Assalaamu calaykum. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa rasuulkii ugu dambeeyey ee loo soo diray dunidan. Sidaas darteed, nebi walbana ama rasuul walba oo uu Alla soo diray waxa uu watay mucjisooyin lagu garan karo rasuulnimadiisa ama nebinimadiisa. Mucjisada ugu weyn ee uu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam la yimid waa Qur-aanka Kariimka ah, balse waxaa jira mucjisooyin kale ee uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la yimid koonkan, waxaana ka mid ah mucjisada aan rabno inaan ka hadalno oo ah dheelmintii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Dheelmintii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa la isku khilaafaa wakhtigii ay ahayd ama sanadkii ay dhacday, waxayna culimmada qaarkood wariyaan inay ahayd hal sano ka hor hijrada, qaarna waxay wariyaan inay ahayd hal sano iyo 2 bilood ka hor hijrada, balse waxa laga midaysan yahay waa uun inay ahayd kadib markii rasuulkan loo soo diray nebinimo, sidoo kalena inta uusan u hijroon Madiina ka hor inay dhacday. Hase yeeshee, Allah ayaa garanaya wakhtiga saxda ah ay ahayd, mana soo aroorin Qur-aan iyo xadiis saxiix ah oo ka hadlaya wakhtiga saxda ay ahayd. Sidoo kale waxaa iyadana khilaaf ku jiraa habkii loo dheelmiyey iyo waxyaabihii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam habeenkaas soo arkay. Kutubta qaarkoodna markay arrimahaas ka hadlayaan waxay soo ururiyaan arrimo badan oo saxiixooda aan la hubin, loona baahnayn in la sheegsheego. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa la dheelmiyey jirkiisa iyo ruuxdiisa sida saxiixa ah. Wakhti habeennimo ah ayaana la dheelmiyey, waxa ayna Bukhaari iyo Muslimba wariyaan in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii la dheelminayay Malakul Jibriil uu guriga saqafkiisa kore ka soo galay, xabadka rasuulkana uu jeexay, soona bixiyey qalbigiisa, kuna meyray ama ku dhaqay biyo Zamzam ah oo uu ka buuxiyey xigmad iyo iimaan. Waxaana laga dheelmiyey masjidka xaramka ilaa Baytulmaqdis. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu saarnaa buraaqo, waxaana la socday Jibriil calayhi salaam. Wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku degay Baytulmaqdis oo uu halkaas ku tujiyey ambiyadii, buraaqadiina waxaa lagu xiray masjidka albaabkiisa. Kadib wuxuu ka baxay Baytulmaqdis isaga iyo Jibriil isla habeenkiiba, waxayna tageen oo koreen samadan noo dhow. Kadib Malakul Jibriil ayaa dalbaday in laga furo albaabka samada, waana laga furay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu samada koowaad ku arkay Nebi Aadam calayhi salaam, wuuna salaamay, isna wuu ka qaaday oo waa uu soo dhoweeyey. Wuxuuna Allah rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tusiyey dadkii wanwanaagsanaa arwaaxdoodii oo dhinaca midigta ah ka taagan Nebiga Aadan iyo kuwii xumaa oo dhinaca bidix ka taagan. Kadib wuxuu tegay samada labaad oo uu ku arkay Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise. Markaasuu la kulmay oo salaamay, iyaguna way ka ajiibeen salaantii, wayna soo dhoweeyeen. Samada saddexaad ayuu markaa u gudbay, wuxuuna ku arkay Nebi Yuusuf calayhi salaam, wuu salaamay, isna waa ka ajiibay, waana soo dhoweeyey. Kadib wuxuu koray samada afraad, wuxuuna ku arkay Nebi Idriis, wuu salaamay, isna waa ka ajiibay, wuuna soo dhoweeyey. Kadib samada shanaad ayuu koray oo uu ku arkay Nebi Haaruun, wuuna salaamay, isna waa ka qaaday, waana soo dhoweeyey. Samada lixaad ayuu dabadeed koray, halkaasoo uu ku arkay Nebi Muuse calayhi salaam, wuuna salaamay, isna waa ka ajiibay, wuuna soo dhoweeyey. Markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka tegay Nebi Muuse, Nebi Muuse ayaa ilmeeyey. Markaas ayaa lagu yidhi, "Maxaa kaa oohiyey?" Waxa uu ku jawaabay, "Waxaa iga oohiyey wiil gadaashay la soo diray oo ummaddiisa inta jannada galaysaa ay ka badan tahay ummaddayda inta jannada galaysa." Kadib rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu koray samada toddobaad oo uu kala kulmay Nebi Ibraahim, wuu salaamay, isna waa ka qaaday, wuuna soo dhoweeyey.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib waxaa loo kor yeelay Sidratul Muntahaa, dabadeedna waxaa loo sii kor yeelay Baytulmacmuur. Intaas kadib Allah ayuu u sii koray oo la hadlay. Waxaa asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isku khilaafeen in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam arkay habeenkaas Rabbigiisa iyo in kale. Waxayse saxaabad badankood ku adkaysteen, nusuusta iyo adiladuna tusinaysaa, inuusan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Rabbigiisa uusan arkin ee uu arkay nuur, sida ay xadiiska saxiixeenku wariyeen. Markii la weydiiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo lagu yidhi, "Rabbigaa ma aragtay?" Wuxuu ku jawaabay, "Nuur baan arkay." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay u tegay, waxaa isaga iyo ummaddiisa lagu soo farad yeelay 50 salaadood. Hase yeeshee markii uu soo laabtay ayuu la kulmay Nebi Muuse. Markaas ayaa Nebi Muuse ku yidhi, "Maxaa lagu soo amray?" Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi, 50 salaadood. Wuxuu yidhi Nabi Muuse, "Ummaddaadu ma awoodo intaas ee Rabbigaa ku laabo oo weydiiso in laguu fududeeyo." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sidii ayuu yeelay oo Rabbigiis ayuu la hadlay, waxaana laga soo dhimay shan salaadood. Hase yeeshee markii uu nebiga ku soo laabtay Nebi Muuse, Nebi Muuse ayaa mar kale celiyey nebiga oo uu ku yidhi, "Ummaddaada ma awoodee, Rabbigaaga u laabo oo weydiiso in laguu fududeeyo." Sidaas ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu laalaabanayay intii u dhexaysay Rabbigiisa iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isla habeenkiiba wuxuu ku soo laabtay Maka. Subaxii markii waagu baryayna wuxuu u tegay Quraysh oo uu u sheegay in xalay la dheelmiyey, lagana qaaday Maka, la geeyey Baytulmaqdis. Laakiin Quraysh arrintaas waa ay ka biyo diideen, waxayna ka dhigteen wax lagu qoslo, sababtoo ah waa arrin aan la rumaysan karin. Waxayna Nebiga sal Allahu calayhi wasalam ku xujeeyeen inuu u tilmaamo Baytulmaqdis oo ay iyagu aqoon u lahaayeen. Allah ayaa markaas rasuulkiisa u muujiyey Baytulmaqdis, rasuulkuna waa uu ugu waramay oo si fiican ayuu ugu tilmaamay. Iyaguna wax tilmaamaha ka mid ah kuma diidin oo waa ay ku raaceen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna markii uu sidaas u tilmaamayo, weligiis horay ma uusan u tegin Baytulmaqdis. Waxaa kale oo uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu Quraysh ugu waramay safarkoodii oo uu dhexda ku soo arkay, iyo weliba wakhtiga uu ku soo beegan yahay Maka, iyo ratiga ugu horreeya ee magaalada soo gali doona. Intaas oo dhan waxay noqdeen siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u sheegay. Hase yeeshee Quraysh uma sii yaadinin wax aan ka ahayn kufri iyo gaalnimo. Waxaa kale oo ka shakiyey markay qisadan maqleen kuwa muslimiinta ka mid ahaa, wayna ridoobeen. Hase yeeshee dadkii iimaanka dhabta ka ahaa oo yaqiinsanaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu wax walba awoodo, Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam uu yahay rasuulkiisa, aysanna dhici karin in uu Allah ku been abuurto, waxay arrintan u siyaadisay iimaan iyo taqwo, sida Abubakar Sidiiq oo markii ay gaaladu warkii ula yimaadeen ku yidhi, "Waa run wax walba uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay, waana rumaysanayaa." Waxay ku dhaheen, "Ma waxaad rumaysanaysaa inuu xalay tegay Baytulmaqdis kana soo laabtay waagii oo aan baryin?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rumeeyey wax ka fog oo ah qabarka samada uga yimaada subax iyo galabba." Sidaas ayaana markaa Abubakar Sidiiq ugu baxday magaca Sidiiq ama runsheege. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu habeenkaas la dheelmiyey soo arkay arrimo waaweyn oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, sida uu Allah inoo sheegay. Xaqiiqdii wuxuu arkay aayaadka Rabbigiis ee waaweyn.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Arrimuhuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arkay habeenkaa waxaa ka mid ahaa Malakul Jibriil oo uu ku arkay suuraddii uu Alle ku abuuray, isagoo leh 600 oo garab. Sidoo kale wuxuu arkay oo uu tilmaamay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam webiga Kowthar ee jannada ku yaala. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu arkay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Sidratul Muntahaa. Sidoo kale waxa uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arkay Baytulmacmuur oo ku yaala samada toddobaad Iyo habkay malaa'igtu u tagto oo ugu tukato. Alle isagoo arrimahaas wax ka tilmaamayana waxa uu yidhi:
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Waxaan filaya inaad wax un ka fahanteen. Ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.